War qoraal ah oo ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaankii Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin heshiis ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hogaankii Ahlusunna Wal-Jameeca. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin heshiis dhexmaray Galmudugtii hore iyo maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna 27-kii bishii Nofembar ilaa 6-dii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, hase yeeshee heshiiskaas ay burburisay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkan Sheekh Shaakir oo aada u dheeraa ayaa waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay in deegaanada Galmudug ay ka asaasayso Al-Shabaab iyo Daacish, hase yeeshee taasi aysan aqbali karin. Qoraalkan ayaa waxaa dowladda lagu eedeeyay inay kasoo horjeedo heshiiskii midooda Ahlusunna iyo Galmudug oo lagu saxiixay dalka Jabuuti sanadka markuu ahaa 2017-kii, islamarkaana uu garwadeen uu ka ahaa urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska Kalsan ee Muqdisho ayaa waxa uu qornaa sida tan: 27-kii Nofembar ilaa 6-dii Disembar 2017-kii waxaa midooda labadii maamul ee kala ahaa Galmudugtii hore iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadiisu ay ahayd Dhuusamareeb kuna heshiiyey awood qaybsigii maamulkana uu qeexayay heshiiskii Jabuuti ee beesha caalamku ay markhaatida ka ahayd. Heshiiskaas oo taariikhiga ahaa ayaa waxaa garwadeenka ahaa urur goboleedka IGAD, laguna mideeyey laba maamul oo kala ahaa laba magac iyo laba baarlamaan iyo laba dastuur iyo laba calan iyo laba astaan, taas oo horseeday in magaca Galmudug uu ka hirgalo caasimada Dhuusamareeb iyadoo la fulinayo heshiiskii Jabuuti. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka dhashay in la isku daray labadii baarlamaan ee labadii maamul, lana dhaariyey 26-kii bishii saddexaad 2018-kii sida ku cad dastuurkii lagu midoobay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xooga saartay in ay burburiso heshiiskaas taariikhiga ahaa, ayna meesha ka saarto Ahlusunna Wal-Jameeca si ay ugu abuurto kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab iyo Daacish, ayna ka dhisto maamul aan loo dhammayn kana turjumeen labadii maamul ee midoobay. Waa sida ku qoran war-saxaafadeedka. Waxaan caddaynaynaa baa lagu yiri in aysan jirin heshiiskii ay galeen Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka ay dowladda ugu dhistay Galmudug, sida dulsaarkahina looga keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aan qayb ka ahayn waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug, maadaama aysan u dhammayn labadii maamul ee Jabuuti ku heshiiyey. Waxaana dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug in ay u istaagaan wadajirkooda iyo kahortaga kooxaha xagjirka ah ee kusoo duulay deegaankeena iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Sheekh Axmed Shaakir. Ahlusunna Wal-Jameeca waxa ay markasta diyaar u tahay in bulshada ay ka badbaadiso in laga dhex faafiyo afkaarta xagjirka, si aysan bulshada dhexdeeda uga dhalan afkaarta isqarxinta iyo weliba isgaalaysiinta. Ugu dambeyntii, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka siisay in ay ka shaqeeyeen burburkii Galmudug iyo in dagaal lala galo Ahlusunna Wal-Jameeca si ay fursad u siiyaan uguna abuuraan Al-Shabaab deegaanadii Ahlusunna Wal-Jameeca ay xureysay, gacantana ay ku haysay 12 sano, balse Ahlusunna Wal-Jameeca aysan aqbali doonin arrinkaasi. Mas-uuliyad xumadii ka dhalatana waxaa qaadaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ku siisa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay Sheekh Axmed Shaakir.